Maanta waxaa la joogaa shirkan weyn ee qaran ee xal u helista ama xal u helidda barakacyaasha. Waa shir qiimihiisa iyo muggiisa iyo miisaankiisaba leh oo loogu tiragalay in xal loogu helo mushkilooyinka waaweyn ee dalkeenna Soomaaliya haysto. Mushkilo ka mid ah barakac marka la dhaho, Soomaaliya waxay ku jirtaa waddamada ugu badan ee barakaca ka jiro. Ma sahlano shacbiyadda Soomaaliyeed 3 milyan oo ka mid ah in ay degaanadii ku noolaayeen iyo guryahoodii ka soo qaxaan oo ay meel kale ku noolaadaan oo aysan hoygoodii iyo degaankooda ahayn, oo weliba ama xero ama meel oo loo suubiyey just si temporary qof inuu ugu noolaado, inuu sanado badan ku noolaado. Marka waa mushkilooyinka aan la daalaadhacayna oo ay wax badan inaan xal u helna aan ku qasbannahay ayay ka mid tahay in xal loo helo waxa la dhaha barakaca. Wax sahlan ma ahan bulshadeenna intay la eg tahay tiro ahaan in 3 milyan oo ka mid ah ay xaaladdaas ku noolaadaan. Waa xaalad murugadeeda leh. Dowladda Soomaaliyana mar kasta waxaa ka go'an in loo helo xal waaro oo horumar ku jiro oo nolosha dadkaas wax looga beddelayo. Dhanka kale, ma ahan inay ku nool yihiin hal meel ama laba meel. Shanta maamul goboleed iyo gobolka Banaadirba dadkaas Soomaaliyeed oo barakacyaasha ah qaybay kaga nool yihiin. That means waxaad dareemaysaa magnitude-ka iyo inta ay la eg tahay dadkaas noloshooda ka soo baxay meeshii si raaxo leh, dhaqaalo leh, degaan leh ugu noolaayeen, inay meel lagu qasbay, duruuf ku qasabtay, ama ha ku qasabto conflict oo ay ka soo qaxeen, ama ha ku qasabto flood iyo musiibooyinka dee aafooyinka dhaco ha ku qasabto, laakiin inay xaaladdaas ay ku jiraan shanta maamul goboleed iyo gobolka Banaadir dad intaas la eg walwalkeeday leedahay. Maxaa priority ah marka dowladda, immediate strategic prioritiska oo dowladdeenna ah? Maxaa waaye? Arrintaas si wax loogu qabto waa in si wax in ajandooyin iyo qorshe lala imaado si dadkaas noloshooda wax badan loogu bedelo, oo waa commitmentiga oo ay dowladda ay ku jirto barnaamijkan hadda la qabanayo. Marka maxaa wasaaradda qorsheynta waxay leedahay ku talagal, isu diyaarin istaraatiijiyada durable solutionka ee 5ta sano oo ay dejisay loogu tiragalay in lagu coordinate gareeyo shaqooyinka aadka u tirada badne oo dadkan noloshooda wax lagu gaarsiinayo. Waa ogtihiin, marka la dhaha durable solution ama xalka waara, wax hal hay'ad ama hal wasaarad ee wax ka qaban karta ma ah. Waa wax cross cutting ah oo hay'ado kala duwan inay noloshaas dadka si wax loogu bedelo waa inay qayb ka noqoto, oo ay waxbarashadooda, basic servicekay u baahan yihiin, waxbarasho ahaan, caafimaad ahaan, shaqo, biyo, degaan iyo in la siiyo, maxaan ku waxaasoo dhan waa hay'ado kala duwanaa ku lug leh. Way adag tahay marka haddaanan la coordinate garaynin, la harmonize garaynin, synergyga isku darka intaasoo dhan aa guusha keenayso. Waa inay jirtaa marka hay'ad u qaabilsan inay arrintaas coordinate garayso. Doorkaas wasaaradda qorsheynta, horumarka maalgashiga iyo horumarka dhaqaalaha iska leh. Waa waxa aan hadda ka shaqaynayna inaan maanta halkan ay isugu keeneen donoradii, maxaan ku dhahaa, actoradii oo qayb ka ahay oo dhan, ama kuwa lacagta ku bixinaaye ama kuwii fulinaaye ka hay'ad dhan ahaan, iyo sidoo kale wasaaradihii dowladda oo mid kasta mandatekooda qayb ka ahayd in qayb ka mid ah nolosha dadkaas aan ka sheekaynayna inay wax ka bedelaan, xag caafimaad, xag waxbarasho, biyo, guryo, maxaan ku dhahaa, maamul and everything oo lamid ah. Arrintaas siday u dhacdo marka ilaa iyo 14 institution ayaa qayb ka ah. Tusaale ahaan, waxaa jiro wasaaradda qorsheynta waxay coordinate garaysaa 14 institution oo cross cutting ah oo barnaamijkan ka shaqeeya, oo nin kastaba portion iyo qeyb uu ka leeyahay. So marka sidoo kaleento hay'adaha caalamiga ah oo programyada iyo projectska, maxaan ku dhahaa, nolosha dadkan wax loogu bedelayo, arrimahaas oo dhan. Marka istaraatiijiyadaas Si loo operationalize gareeyo, waa in la coordinate gareeyaa, la harmonize gareeyaa, qof kastaba inta uu ku darsan karantana la qaabeeyaa. Si ay arrintaas u dhacdo, waa inaan marka ajandooyinka iyo waxa aan ka shaqaynayno oo dhan iyo programmadaas waa inay align ku tahay oo ay waafaqsan tahay qorshaha horumarinta qaranka, oo ah documentiga ugu weyn ee nolosha Soomaaliga waddankeenna ugu talagalin in lagu hormariyo. Waa inay waafaqsan tahay ujeedooyinka iyo priorities, waa inay waafaqsan tahay. Sidoo kale waa inay waafaqsan tahay wixii resilience and recovery framework oo ayada nafteeda wasaaradda qorsheynta ay lead garaynaysay iyo frameworkyada kale iyo policieska kaleente ee dowladda ee caawinaya. Waa inay arrintaas ay wax ka qabataa. Dhanka kale, waxaa ayadana muhiim ah in oo inaan ayaga nafteedana aan qaabayno mar kasto preventionka, oo waxna waa waxa hadda aan dhexda ugu jirno, waxna waa inaysan dhicin khilaaf iyo mushkilaad iyo aafooyinka dhacayo. Maxaa dhacay? The more ay dhacdo, preventionka ka qiimo badan than the cure. Prevention is better than in la daaweeyo. Waxaa ka fiican inaysan khilaaf dhicin, aysan dad qixin. Aafooyinka waaweynka oo laga sii hortegi karo, abaaraha, waxyaabahan waxay kor usii qaadaysaa tirada dadka ah oo barakacayo oo ka mid noqonaya dadkan tirada badno. Waa inaan marka 3da milyan hoos ugu dhignaa, wax cusubna aysan kusoo kordhin, tiradaasna ay yaraataa. Walaalayaal, waxaa muhiim ah ogaada inaad nolol fiican haysano ka muwaadiniin ahaan, qof kaloo adiga kula mid ahna uusan cunto haysanin, waxbarasho haysanin, koronto haysanin, noloshiisa ay aada u liidato. Haddaan dadkaas noloshooda wax laga qaban waayo, annagana ma raaxaysanayno, dowladnimadeennana ma xoogeysanayso. Waa inaan marka wada duubanaa in lagu baraarugsanaada magnitude-ka displacementska noloshooda ay tahay. Macnaha dowladda commitment xoog lehay ka leedahay, waa ka go-an tahay waxyaabaha waaweyn oon la hardamayno oo inaan xal u keenno aan rabno. Waa ogtihiin security-ga wax issue weyn waaya dalka dib u habeyntiisa iyo security-ga lagu jiro, oo aa ogtihiin wax badan hadda inaan ku guulaysanay, alxamdulilah, go-aanka iyo political willka dowladda Soomaaliya oo uu nagu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Ra-iisul Wasaare Xamsa. Arrintaas ayadoo dhankan ka socoto ayaan dhanka kalentana developmentska iyo horumarkii dalka laga shaqaynaa. Issueska waaweyn sida IDPska hadda barnaamijkan loo joogo, iyadana qayb waxay ka tahay in lagu guulaysto dowladnimada. Marka waxaan rabnaa maalin kastaba wixii la xallin karo oo laga shaqayn karo ajandooyinka waaweyn ee dowladda, amniga dalka, deyn cafinta in laga shaqeeyo, abaaraha inaan ka shaqeyno, IDPskan iyo barakacayaasha in laga shaqeeyo. Annagana waxaan rabnaa shacabka Soomaaliyeed qof kasto dadaalka iyo dowladda wata inay qayb ka noqdaan in la wada guulaysto, in laga shaqeeyo. Qof kastaba doorow ku leeyahay, doorka dowladda waa cad yahay, wayna qaadanaysaa. Shacabkana waxaan rabnaa inay mar kasta ku taageeraan dadkiina qaybaha kala duwan ee barnaamijkan loo wacay ee qaybta ka ah, oo ay qayb ka socdaan wasaaradaha, qaybna ka socdaan hay-adaha caalamiga iyo NGO-yada, maamul goboleedyada, xildhibaanada iyo senatarada. Maxaan ku dhahaa, waa stakeholderska ajandahan weyn ee maanta loo joogo. Qof kastaba muhiim wuxuu u yahay si loo guulaysto. Portion aa ku leedahay, wacyigelintaa ku leedahay, fulinta qorshahan weynaa ku leedahay. Qof kasta doorkiisa ha qaato si aan u dhinno tiradaas tirada badna ee Soomaaliyeed ee noloshooda ciriiriga ku jirto, si ay future fiican u yeeshaan. Waa ilmaheenna, waa walaalaheen, waa dad Soomaaliyeed. Waa inaan u naxnaa, waa inaan ka naxnaa, waa inay noloshooda wax laga beddelaa. Si arrintaas u dhacdo, wasaaradda qorsheynta commitmentigeenna iyo istaagista qadiyadaha waaweyn ee qorsheynta dalka ka sokow, qadiyadahanna saasaan ayadana ugu taagannahay inaan coordinate gareyno, doorkeennana qaadano. Qaybta fulinta waxaa iskale hay-adaha kala duwan oo cross-cutting oo hadda aan ka sheekeynaynin. Qof kastaba doorkiisaan ku caawinaynaa inay gutaan. Annaga waan coordinate garaynaynaa, adinkana shaqada adinkaa gudanaya.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.